Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SRTV. Qodobadaad warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah waftigii dowlad deegaanka Soomaalida ee maalmahan shaqooyinka ugu maqnaa magaalada Addis Ababa ayaa galabta dib ugu soo laabtay caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga. Dood cilmiyeed lagaga hadlayay arrimaha dakhliga oo uu soo diyaariyey xafiiska dakhliga deegaanka ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Gudoomiyaha degmada Qabri Dahar ayaa sheegay in sanadkan ay xooga saarayaan wax soo saarka beeraha. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa kormeer howleed kusoo maray mashaariico laga wado duleedka magaalada Addis Ababa. Daawadayaal, qodobadaasi waxay kamid ahaayeen qodobadaad warkeena caawa ku daawan doontaan. Qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Mar kale is aragti maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Waftigii dowlad deegaanka Soomaalida ee maalmahan shaqooyinka ugu maqnaa magaalada Addis Ababa ayaa galabta dib ugu soo laabtay caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waa hagaag daawadayaal, aynu kusii soconno qodobadeena kale. Ee tartan suugaaneed loogu magac daray Xaawa Taako ay ka qayb galeen qaar ka mid ah hablaha hal abuurka leh ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Waryahayga Mustafa Yuusuf ayaa warbixintan inoo haya.
Hoyaadu dhibtay nala gasha dhaxal lamidkeede, kama dhowrsato hawsha wow dhabaaraaday tayo wadheerec jannadii laga soo dhuron abid dhammaanayne.
Tartan suugaaneedkani hablaha hal-abuurka leh ee loogu magac daray Xawo Taako, laguna tartansiinayey markii ugu horreysay hablaha hal-abuurka leh, ayaa waxaa tartankan diyaarintiisa si wadajira isaga kaashaday shirkadda Ayaan oo ka shaqaysa horumarinta luuqadda af Soomaaliga iyo weliba naadiga Curis ee kobcinta akhriska, qoraalka iyo suugaanta. Waxaana daafurka tartan suugaaneedkani hablaha hal-abuurka leh ka hadashay wasiirka xafiiska arrimaha haweenka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Marwo Zaynab Xaaji Aadan.
Waxa aan aada maanta ugu faraxsanahay dhalinyarta meesha isugu timiday oo ay da-doodu aada u yaryar tahay, iyo gabdhaha meesha kasoo jeedinaya maansooyinka iyo gabayada oo iyaguna da-doodu aada u yaryar yihiin. Yacni bulshadeena, iyada oo ay gabdhuhu ama haweenku ay yihiin lafdhabartii bulshada, ayaa haddana ay jiraan aqoon-yahankii yaryaraa ee gabdhihiinii soo korayay ee dhalinyarta ahaa inay maanta inta ay is abaabulaan ay waxa ay qalbigooda ku hayaan, ama wax horumarka dan u ah ha noqdo, ama dhibaatooyinka iyo caqabadaha ina haysta fariin ay ku gudbinayaan ha noqotee, ay maanta inta ay soo istaagaan fagaare ay rabaan inay fariintooda ku gudbiyaan maanso ama gabay. Waa mid aada loogu farxo, aada baanan u bogaadinayaa, aada baan uga faraxsanahay. Farxaddaydu maanta maaha mid aan soo koobi karo. Intan oo dhalinyar ee meesha isugu timiday iyo munaasabad gabdho khaas ah loo qabtay waa wax aada loogu farxo weeyaan. Anigu anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska arrimaha haweenka ayaaba waxaan aada maanta ugu faraxsanahay, anaan halkan idinka ballan qaadayaa wax alaala wixii taageero ah ee ay iiga baahdaan gabdhaha soo koraya ee raba inay hal abuurkooda soo bandhigaan, ayaga oo raba weliba mustaqbalka inay ku jiheeyaan bulshadooda iyo wixii masiirka ummadda dan u ah ay kaga hadlayaan. In aan maanta anna halkan kala soo qayb galo farxad weyn bay ii tahay. Ka haween ahaana wixii dhinacayga ka aadan mar walba waan la garab taaganahay.
Tartan suugaaneedkani ayaana waxaa ku tartamayey 11 hablood oo mashraxani ku soo bandhigay maansooyin intooda badan ka hadlayay doorka mugga weyn ee ay haweenku ku leeyihiin bulshada dhexdeeda.
Midda ugu gun weyn ee gaardida dhulkeennaan maanta kuu gorfayniye, hagardaama guuniyo gardarooyin nuroo garaadkeenu qabatimay yaan gocanayaayoon gudbi aan isleeyahay gacalow dhagaha furo.
Hablihii hanaankiyo lahaa haybadeenow, hablihii hubqaadkiyo lahaa hayiisamaantow, hablihii damiirkiyo dadnimada wacnaayow, hablihii raggeennuba ay ku hiran jireenow, bal maxaad halkeennii uga hiikacaysaan? Hable fiidki meeriyo hable maalin halowsada, dhaqankeennu hadiido diinteennu hiiftaye, bal maxaad halkeennii uga hiikacaysaan?
Waxayna kadib markii ay eegeen guddiga garsoorayaasha tartankani qodobada ay ugu talagaleen inay ku qiimeeyaan maansooyinkan ee sida dhanka luuqadda hooyo, miisaanka iyo qaafiyadda fariinta uu gudbinayo, ayaa waxay soo bandhigeen saddexda hablood ee ugu horreysay ee ku guulaystay tartan sugaaneedkani hablaha hal abuurka leh, oo kaalinta koowaad ay ku guulaysatay Khadre Axmed, kaalinta labaadna ay ku guulaysatay Nimco Dayib, halka kaalinta saddexaadna ay ku guulaysatay Yusre Maxamuud. Waxaana halkaasi gabdhahani ku guulaystay kaalmaha ugu horreeya lagu guddoonsiiyey abaalmarin isugu jirtay shahaado sharaf iyo lacag, taasi oo sidoo kalena abaalmarin halkaasi lagu guddoonsiiyey guud ahaanba hablihii tartankani ka qayb galay. Tartankan ayaana noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa oo ay si gaara ugu tartamaan hablaha hal abuurka leh.
Dood cilmiyeed lagaga hadlayay arrimaha dakhliga oo uu soo diyaariyey xafiiska dakhliga deegaanka ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Waryahayga Maxamed Ciise ayaa faallada warkan inoo haya.
Xafiiska dakhliga ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ka duulaya daraasaad gaaban oo uu sameeyey rubicii koowaad ee sanad miisaaniyeedkan 2012-ka ayaa tiyoo laga duulayo waxyaabihii ka soo baxay daraasaadkaasi gaaban waxa uu xafiisku soo qabanqaabiyey dood cilmiyeed ku saabsan dhibaatooyinka iyo goldaloolooyinka ka jira dakhli ururinta iyo sidii xal waara loogu heli lahaa arrimahaasi. Dood cilmiyeedkan oo ay ka soo qayb galeen maamulka iyo howlwadeennada xafiiska dakhliga ee deegaanka, mas'uuliyiin iyo xubno ka socday laamaha kala duwan ee xafiisyada dowladda, aqoon-yahanka deegaanka, maayirka maamulka magaalada Jigjiga, ganacsato, culimowdiin iyo marti sharaf kale. Munaasabadani dood cilmiyeedka ayaa waxaa ugu horreyntii ka soo jeediyey hadafka guud ee xafiiska dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo waxqabadkii rubcii koowaad ee sanad miisaaniyeedkan 2012-ka wasiir ku-xigeenka xafiiska dakhliga dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Xuseen Cilmi.
Aragtida ugu muhiimsan xafiiska dakhliga waxaa weeye in la arko 2017 sanadkan tirsi taariikheedka Ethiopia dowladda deegaanka Soomaalida oo dhaqan gelis nidaamka maamulka canshuuraadka oo casri ah, cadcadaani ku dheehan tahay, isla markaana kharashka deegaanka lagu daboolo baahida deegaanka, kharashka lagu daboolayo gebi ahaanba in laga soo saaro deegaanka. Himilada iyada waa taa. Wixii miisaaniyadda deegaanka inaanan meel kale subsidiga dowladda dhexe laga helay in laga maarmo oo deegaanku isku fillaado oo wixii kharashee loo baahnaa xaggan laga soo saaro. Marka self sufficiency by 2017 way himilada maaragtay aragtida. Dakhligaas isaga in la bixiyo waxaan u baahannahay in la helo canshuur bixiyayaasha deegaanka oo si iskooda isxilqaan u bixiya canshuurta, voluntary compliance. Marka himilada in la xaqiijiyo damaanadda bulsho dhaqaale ee muwaadiniinta iyadoo kor loo qaadayo dhaqanka ah in canshuur bixiyayaashu ay iskood wax u bixiyaan. Qorshaha guud ee sanadkan hadda aan ku jirray, sanad miisaaniyadeedka 2012-ka, qorshuhu waxaa weeye 3.8 bilyan in la soo saaro. Rubicii koowaad baa dhammaaday, 62% ayaa ka soo ururtay canshuurtii la filayay saddexdii bilood u horreysay sanadkan ay soo xarootay.
Muddadii ay doodu socotay ayaa waxay dhankooga ka soo qaybgalayaashii dood cilmiyeedkan ay halkaasi ku soo bandhigeen tala bixino kala duwan oo ku waajahan qaabkii xal buuxa loogu heli lahaa goldaloolooyinkaasi ka jira dakhli ururinta deegaanka.
Laga maarmaan weeye dakhligu, dhaqaalihiina laga maarmaan buu yahay. Waxa weeye degmooyinka caqabad baa ka jirta, qoonda loo sameeyey ayaa jirta oo ah inay dakhli ay soo ururiyaan, ay soo xereeyaan. Marka qoondahaas loogu talagalay inay soo ururiyaan ma aha markaad eegtid mid qorshaysan, waa mid ka timid daraasad la'aan saan anigu aan filayo. Degmo waxaad arkaysaa dakhligii loogu talagalay inay soo saaraan dakhli ka yar soo saaraya, waxaana loogu talagalay dakhliga ay soo saarayaan in ama iskuul ay ku dhisaan ama health center inay ku dhisaan. Marka waxaa dhacaysa inay dakhligii ay soo saari waayaan, isla markaana halkaa uu ku baaqdo ama health centerkii ama iskuulkii ay dhisi lahaayeen. Degmo waxaad arkaysaa dakhligii loogu talagalay inay soo saaraan in ka badan soo saaraya. Marka halkaa waxaan leeyahay caqabad baa ka jirta, waa inuu xafiisku daraasaad sameeyo.
Waxaasoo dhan waxa ka horreeya shilinka qofka uu jeebkiisa ku hayo ama uu ganacsigiisa ka bixinayo oo si saxa uu u bixiyo, si saxana weliba oo lexjeclalana uu u dabagalo. Uu yidhahdo xafiiska dakhliga sanadkii intuu qorto, waxaan bixiyey intaas oo dakhli ah, halkee la geliyey? Waa inay shacabka ka timaado. Marka anu shacabka waxaan odhan lahaa waa inuu isagu noqdo qofka xisaabtamaya ee dakhligii uu bixiyey ee elektronigiisa ama hoteelkiisa ama dukaankiisa uu bixiyey maxaa loogu bedelay inuu leeyahay isagu. Uu la soo taagan yahay su'aasha ee su'aasha uuna ka horreysiinin ma bixin karayo, ma awoodo, halkee la geynayaa, waa inuuna odhan. Laakiin ugu horraan waa inuu idhahdo war waxaan bixiyey sanadkii hore intaas oo dakhliya ayaan bixiyey, Halkee la geeyey waa inuu yidhahdo.
Gabagabadii dood cilmiyeedkana qaar ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka ee markaas ka soo qayb galay munaasabadani ayaa halkaasi ku soo bandhigay qodobo kala duwan oo ku waajahan qaabkii xal buuxa loogu heli lahaa, islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa dakhli ururinta deegaanka.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba qodob oo dardaaranuna. Dowladdu mid xog, daraasad iyo cilmi baadhis ku salaysan dhibaatada dakhliga ka jirta waa inay soo samayso. Ta labaad, shacabka ee xagga cashuurta ah wuu soo sheegay marka hore in xafiiska dakhligu shaqooyinka dakhliga laga soo ururiy bulshada in loo soo bandhigo waa kow. Ta kale, bulshadu marka taa loo bandhigo lagana dhacdhiciyo, wacyigelinna lagu sameeyo in cashuurtani inay iyaga faa'iido u leedahay ay gartaan, ay ka qayb qaataanna dakhliga sidii loo ururinayo.
Dakhliga in kor loo qaado maxaa loo baahan yahay? Kow, cashuurtii loogu talagalay cid waliba inay bixiso. Sidey ku bixin waayahay? Wacyigelin ballaadhan iyo howlgelin ballaadhan iyo talo ballaadhan iyo nidaam ballaadhan iyo sharci lagaga qaada, waa intaba waa in la helaade. Xoojinta xidhiidhka bahwadaagta ah, dadka rayadka ah ee cashuur bixiyayaasha ah, xafiisyada dowladda, laamaha ay khusayso, laamaha amniga, laamaha cadaaladda, maxkamadaha laftooda waa in tababar loo qabtaa oo iyaga lagu baraarujiyaa sidii dhibaatada ka iman karta. Bal maanta Ilaah baan idinku dhari, askartoo qura oo maanta mushahar loo waayo, bal deegaankan maxaa ka dhici? What do you think? That's it. Macallimiintoo qura oo mushahar loo waayo, bal maxaa ka dhici? Nacam, lahaanshihii halkaasuu ka bilaabmaya, lahaanshuhu halkaasuu ka bilaabmaya. Marka waa in sidaa loo fahmo fidinta adeegsashada aaladaha casriga ah.
Wakaalada maamulka guriyeynta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in sanadkan maamul magaalooyinka ka dhisayaan ee guryo si loo yareeyo baahida guri la-aaneed ee ka jirta magaalooyinka. Waryahayga Cayshe Ismaaciil ayaa warbixintana inooga waramaysa.
Magaalada Jigjiga oo caasimad oo ah deegaanka Soomaalida ayaa sanadba sanad ka dambeeya waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhaqan. Marar badan oo daraasadeed la sameeyeyna lagu ogaaday inay ka jiraan baahi guri la'aaneed oo dhanka dowladda ah. Haddaba iyadoo arrimahaasi laga duulayo ayaa sanadkii 2007-dii la aasaasay Wakaaladda Horumarinta iyo Maareynta Guryaha ee deegaanka, iyadoo muddadii ay jirtayna wakaaladdu guryo badan ka hirgelisay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga iyo qaar ka mid ah gobollada deegaanka. Haddaba mas'uuliyiinta Wakaaladda Horumarinta iyo Maareynta Adeega Guryaha ee deegaanka oo warbaahintu wax ka weydiisay waxyaabaha uga qorshaysan sanadkan 2012-ka guryo la'aanta baahsan ee ka jirta deegaanka ayaa sheegay in sanadkan qorshayaashooda xoogga ku saari doonaan sidii looga gudbi lahaa baahida guryo la'aaneed ee ka jirta deegaanka, isla markaasina lixda maamul magaalo deegaanka ay ka dhisi doonaan mid kun kun guri, iyadoo xarunta deegaanka ee magaalada Jigjigana kasoko kunkunka guri laga dhisi doono lixda maamul magaalo laga dhisayo 100 guri oo kale.
Wakaaladda Kareynta Guryaha oo la aasaasay 1998-dii xilligii dowladdii Cabdulaahi Xasan, kuwaasoo guryihii dagaalkii 77-ka Soomaaliya Itoobiya markuu dhacay guryihii dowladdu la wareegtay ee dowladdii shuuciyadda ahayd Mingiste Xayle Maryan, kuwaasoo markay imaatay isbeddelkii BRDF dowladdii sidii guryihii dowladda gacanta ku sugaysay markaa ay la wareegtay guryihii dowladda ayaa qaybta deegaankeena waxaa lagu wareejiyey wakaaladda kareynta guryaha dowlaha oo la aasaasay 1998-dii. Waxaa kaloo wakaaladda qaybta horumarinta guryeynta ee dhismaha guryaha waxaa la sameeyey 2007-dii tirsiga Itoobiya. Hadda sanadkan bilowgiisa ayaa labada kale dib laiskugu soo daray oo waxaa laga dhigay wakaaladda horumarinta iyo maareynta, qaybtii kareynta iyo qaybtii dhismaha guryaha hal meel laga wada dhigay. Marka waxay noqonaysaa wakaaladda horumarinta iyo maareynta guryaha, bayaankooda dib baa loo waxeeyey. Markaan fiirino wakaaladda hore kareynta guryaha, guryihii gacanta ku haysay waxaa ka mid ah guryaha faras magaala ee magaalada hore ee laamiga labadiisa dhinaca iyo dhinacyadiisa ee magaalada bartamaheeda ah. Guryaha waxaa jira guryo badan oo ay dad maalgeliyaal la wareejiyey, dabaqyada magaalada ka dhisan lagu wareejiyey. Waxaa kaloo oo jira guryo badan oo lagu qaatay maalgelin ahaan oo aan sidii maalgelintii aan loo dhisin. Marka waxaan u sheegaynaa fariinta bulshada u sheegna waxaa waye dadka guryaha sida sifada sharci darrada ku qaatay ee aan kiradii bixinin inay kirada bixiyaan, heshiiskii soo galaan. Dhanka kale markaan u imaado qaybtan horumarinta guryeynta, wakaaladdu waxay dhistay guryo fara badan. Markaan ka soo bilowno magaalada Jigjiga, xaafadda ay degan yihiin golaha holfulinta ee Dulqabow, Garaca soo 104 guri ah, Aarxeelka, wadada Wajaale, halkan aan deganay compoundigan xerada militariga hore ah oo G+2 ka dhisan yahay. Waxay kaloo wax ka dhistay magaalada Qabridahar G+1. Waxay kaloo wax ka dhistay mashruuc massive housing ah oo Wajiwaaji degmada Shagoosha.
Waxay kaloo samaysay Bayaxow. Hadda sanadkan qorshaha baahida, maadaama dadkii sii kordhayaan, dadku sii fara badanayaan, baahida guryihii ay mar walba sii badanayso, waxaa sanadkan noo qorshaysan in aan laba mashruuc ahaan aan uga jawaabno baahida bulshada. Mid waa iyadoo lagu bixinaya baajeedka dowladda oo aan dhisaankii wax kasta aan dhameynay, xafiiska madaxweynaha aan la wadaagnay, 100 guri oo ah low cost housing oon qiimo fara badan sida kuwa dulqoowi ganacsi aan ku bixin, qiimo ka macquulsan oo yar ku baxay, 100 guri in sanadkan aan bilowno oo baajeedka dowladda laga diyaariyo. Iyo sidoo kale in aan bankiga Commercial Bank of Ethiopia aan isagana lacag ka qaadano oo aan si baahida guryaanta uga jawaabno, aan maamul magaalooyinka lixda maamul magaalo aan ka dhisno guryo. Maamulka magaalada Jigjiga waxaan ka dhisi doonaa 2000 oo guri sanadkan insha Allah sida noo qorshaysan. Maamulka magaalada Wajaale 1000, maamulka magaalada Qabri Bayax 1000, maamulka magaalada Dhagaxbuur 1000, maamulka magaalada Goday 1000, maamulka magaalada Qabri Dahar 1000.
Dhanka kale, mas'uulku waxa uu sheegay inay dhammaystireen nashqadihii loo dhisi lahaa guryahan. Haddaba wakaaladda horumarinta iyo maareynta guryaha ee deegaanka ayaa haddii ay qorshahan sanadkani u yaalaa sidii loogu talagalay ugu hirgalo, waxay wax badan ka tari doontaa baahida guryo la'aanada ka jira xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga iyo gobolada deegaankaba.
Bukaanjiifka cusbitalka Karamardha ee magaalada Jigjiga ayaa sheegay in adeeg bixinta iyo nadaafadda cusbitalku ay soo wanaagsanaanayso. Warbixintan aanu talowno.
Cusbitalkan guud ee Karamardha waxaa dhismihiisa la fuliyey sanadkii 1948 ee tirsa taariikheedka dalka Itoobiya, waxaana ka howlgala ku dhowaad 600 oo shaqaale caafimaad. Cusbitaalkan Karamardha ayaana ah mid aada u daaweyn marka loo eego cusbitaalada kale ee ku yaala deegaanka, waxa uuna adeega caafimaadka siiyaa ku dhowaad 1.5 milyan bukaan ah. Haddaba cusbitaalkan ayaana taniyo intii uu isbedelku dhacay laga wadaa dib u habeyn ballaadhan oo ay ka mid yihiin ballaadhinta dhismayaashii hore u sii jiray, kuwo cusub iyo sidoo kale qurxinta iyo cagaarinta cusbitaalka, iyadoo ay dhowaan bukaanku cabasho ka dhiibteen inay cusbitaalkan kala kulmaan nadaafad darro iyo sidoo kale biyolaan, ayaa waxa ay hadda u muuqataa in laga xaqabtiray dhibaatooyinkaasi. Waana kuwan qaar ka mid a bukaanka oo aanu waraysi la yeelanay.
Waxaan joogaa dhakhtarkan Karamardhaan jiifaa. Marka waxa weye intaan jiifa dee wax dhiba kama aan arag. Caafimaadkana aad bay xagga nadaafadda noogu dadaalaan. Aroortii salaada subax bay noo yimaadiin, way naga xaaqaan, way naga masaxaan, haddana duhurkii way nagu soo laabmaan. Saa way nadaafadda aad bay walaahi noogu dadaalaan. Intaan jiifo wax dhiba kamaan arag, aad bay noo dhaqaaleeyeen wallaahi. Daawooyinka anu horta daawooyinka intaan qaato aroortii iyo habeenkii weeyaan. Marka labada waqti way ii dadaalaan. Marka daawooyinku inay iga go-an yihiin in kale horta warbixin bay iga soo doonaan. Daawooyinkii maad haysataa? Haddaan haysan warqad bay ii soo qorayaan, waan soo iibsanaynaa, markaa way namudaan.
Biyaha haddaan kaaga warramo, biyaha marmar bay go'aan, inta badan waa la helaa. Sida kale xagga nadaafadda gur weeye, mar kasta waa lasoo galaa, waa la nadiifiyaa cisbitaalka. Xagga shaqaalaha aad iyo aad bay u fiican yihiin, aad iyo aad bay bukaan jiifka ula socdaan. 24 saac wayna kortaagayn. Anigu 4 habeen baan ku jiray, afartaa habeen aad baa loogu shaqaynaya qaybtan aan jiifo. Dadka cabiraada iyo maxay tahay wixii dhiig u baahan ku shubidda aad iyo aad baa loogu shaqaynaya. Shaqaalaha aad iyo aad baan ugu guuxay ka shaqaynayaa cisbitaalka Karamardha.
Qaybta nadaafadda, farxalka oo kale, qashinka oo kale, hadba meesha ulabay ku diyaariyaan. Wax walba meeshiisaa lagu diyaariyaa. Ilmaha hadda gogasha caawa loo dhigo, berri oo kale way ka bedelayeen. Hadba gogashii nadaafad laba haddana lagu fadhiisanayaa. Ostajinta oo kale ilmaha naqasku ku xidhan yahay agteeda kama tegayaan, kolba way ku xidhahayaan. Marka intaasaan aniga aan halkii maalin waxaa nalaga hagaajinayaa ilaa intaas adiga ugu yaraan afar jeer oo kalena soo kormeerayaan, habeenkiina ilaa toddoba jeer ayay noo imaadaan.
Doctor Maxamed Maxamed Abiib waa maareeyaha guud ee cusbitaalkan, waxa uuna si guud nooga warbixinayaa cusbitaalkan.
Waaxyo fara badan baa lagu darayaa, iyadoo qaarka waaxyihii horena dib loo habaynayo oo renovation lagu sameynayo. Waaxyaha lagu daraya waxaa ka mid ah qaybta caruurta oo dib casriga loo dhisayo, qaybta laboratoryga oo iyaduna meel yaroo naqan ahayd haddana dib loo dhisayo, renovationka oo lagu sameynayo, qayb kaloo secretary ward oo lagu darayo. Kuwaasaa kamid a dhismayaasha cusub ee hadda lagu wado. Waxaa jirta hosbitaalku markii hore nimidnay waxaa jiray shaqaalaha xuquuqo fara badan oo ka maqnaa, oo ay ka mid yihiin sida habeendhaxa ama dutyga waa loo dhamaystiray, walow qaar imika ka dhimana ay jiraan oo allowance-yada la yidhahdo. Sida hosbitaalku shaqaalihii gurye ma laha, sidoo kale ma laha transport ma laha.
Marka kuwaas waxyaabaha u dhiman bay kamid yihiin, laakiin waxyaabaha u qabsoomay intaanu nimidnay waxaa kamid ah dhismayaashaas, adeegyadoon qaar kordhinay oon ku darnay meelo qaar oo sida maxaa la yidhahdaa emergency-go dib loo dhisay oo meel cusub oo hadda aan cusub aan furnay, qayb hadda aan furi doono ICU-ga ama adult ICU meesha la yidhaahdo, dadka aadka criticalka u ah meelaha lagu daryeelaa.
Dadka bukaanka ee hosbitaalka jooga maalmo dhexdeeda waxay ka cabanayeen biyo la'aan iyo sidoo kale nadaafad darro. Bal iyadana maxaad ka qabateen?
Actually nadaafadda waxay isku xidhan yihiin kolkay biyo jiraan. Muddo waxaa jirtay toddobaad ah oo ceelka biyaha u keena hosbitaalka uu go'naa, bamku ka go'ay, generatorka bamku. Muddadaa biyo yaraan way jirtay, waxaanan loo isticmaalayay in booyado hosbitaalka biyo loogu keeno. Cabashadaas hadda markii la hagaajiyay ceelka, cabashadaas hadda way hagaagtay. Taasaana mararka qaarkood keeni karta inay nadaafadda hoos u dhigto, laakiin waxaan aaminsanahay kana muuqato hosbitaalka muddadaas hadda ugu dambeysay sanadka ahayd in nadaafadda hosbitaalka suu ahaan jiray iyo hadda siduu yahay ay bulshadu ka markhaati kacayso siduu isku bedelay. Marka kolka adeeg ay tahay meeshu way jiri karaan waxyaabo lil oo ka iman kara oo la xidhiidha, laakiin wax joogto ah oo si joogta ah u joogaa ma jiraan, waana arrintaana waa la xaliyey hadda.
Hadafyada mustaqbalka ee cusbitaalkan ayaa u muuqda mid rajo wanaagsan leh, waxaana lagama maarmaan ah in kor loo qaado adeegyada caafimaadka iyo sidoo kale ka warhaynta bukaanka.
Kulan wacyigelina oo lagaga hadlayay dakhli ururinta ayaa ka qabsoomay magaalada Dhagax Buur, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryahayaga Axmed Kaabe.
Kulankan oo ahaa wacyigelin kana soo qayb galeen ganacsatada ku dhaqan maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa waxaa soo diyaariyey wakaalada dakhliga ee dowladda deegaanka, waxaana u qabtay khabiiro ka socday wakaaladda. Waxaana kulankan daha furay ku-xigeenka xafiiska maayarka ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Kamaal Sayid Axmed.
Horumarka magaalada iyo in magaalada Dhagaxbuur ay noqoto magaalo horumarsan waxay ku xidhan tahay jeebka muwaadinka ganacsadaha suuda uu u bixiyo dakhliga uun. Hadduu qofka ganacsada inuu dakhliga bixin, wax horumar oo magaalada ka jiraya ma jiro. Haddii aad doonayso ilmahaagu inuu helo waxbarasho tayo leh, caafimaad tayo leh iyo adeeg tayo leh, haddaad doonayso inaad hesho, marka koowaad waa inaad noqoto muwaadin marka hore oo canshuurta bixiya. Haddii aad canshuurta bixinin, wax horumar ah ama tayaysan ood heli kartaa ma jirto. Welibana innaga waxaan jirin isla xisaabtankii, isla xisaabtan baa kadib lasoo kordhinaya. Qofka canshuurta aan bixinin ee canshuurta marka la baaro lagu helo inuu wax canshuur nus siiyo ku jiro, in hay'adaha loo dhoweeyo garsoorka iyo cadaaladda iyo hay'adda kadib iskula xisaabtan doonaa. Ganacsataduna waa inay dowladda la xisaabtamaan iyaguna, canshuurtaad naga qaadeen xaggee martay inaad tirahdaan, annaguna aan idinkula xisaabtan canshuurta maad bixiseen.
Intaa kadib ayaa hadalka waxaa qaatay madaxa wakaaladda dakhliga ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Cabdulaahi Maxamed.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay waa wacyigelinta dakhliga, bixinta dakhliga ayuu ku saabsan yahay. Saan horey idinku sheegnay, shir ballaaran oo wacyigelina oo maamulka magaalada Dhagaxbuur ka qabsoomay baa jira hadda kahor, bil ka hor. Haddana waxaa inoo yimid xubnahan xafiiska heerda noo socda wacyigelin ballaaran ka waday dhammaan deegaanka, gaar ahaan maamulka magaalooyinka oo maanta ku sugan maamulka magaalada Dhagaxbuur. Waxay nagala hadlayaan waa sidii loo bixin lahaa canshuurta ku waajibtay xubnaha ganacsatada iyo dhammaan bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Dhagaxbuur. Hadda ka hor lagu soo bixiyey canshuurtoodii sanadkii hore iyo hadda socotaba si hufan oo ka go'naansho loo bixiyey. Haddana waxaan kusii dhiirigelinaynaa sidaa iyagoo si ka mid iyagoon la raadinin oo wacyigeshan inay iyagu ay canshuurta ay ku bixiyaan rabitaankooda.
Kiisa waxaa kulanka wacyigelinta ka hadlay mid ka mid ah khabiirada ka socday xafiiska dakhliga ee heer deegaan, isagoo ka warbixiyey muhiimadda kulankan wacyigelinta ah.
Qorshaha la qaatay waxaa weeyaan in laga qabto wacyigelin deegaanka dhan si loo kobciyo garaadka canshuur bixiyaasha. Isla markaa markii garaadka canshuur bixiyaasha la kobciyo, waxaa sahlanaanaysa micnihi in canshuur bixiyihii uu fahmo waxa lagu leeyahay, marka la helo micnihii dakhligii loo baahnaa oo micnihii meeshii loo baahnaa aan gaadhno. Marka shirka maanta maamulka magaalada aan Dhagaxbuur aan ku qabanayno waxaa weeyaan waxaa lagu kobcinayaa ama wax loogu sheegayaa, wax lagu fahansiinayaa canshuur bixiyaasha maamulka magaalada Dhagaxbuur si loo helo qorshihii dakhli ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, isla markaana ay u qabsoomaan Mashaariicihii micnihii laga qaban lahaa maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Dhankooda qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulanka wacyigelinta ee dakhliga ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda, iyagoo sheegay in ay sii xoojinayaan bixinta dakhliga, islamarkaana doorkooda ay qaataan wakaaladda dakhliga ee heer deegaan iyo heer maamul magaalo. Waa kuwan iyagoo arrimahan ka warbixinaya.
Waxa weeyaan cashuurtu waxa laynoogu samaynayo mid meel lagu shubanayo maaha, waa waxaan kobastoonada, waxa horumarka, wax walba laynoogu samaynayo. Marka cashuurta tiimka ka socda waan soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay cashuurta tuud heer deegaan jeeb ku shubanayo ama heer maamul magaalo uu jeeb ku shubanayo maahe, innaga ayay inoo dan tahay. Maxaa Etoobiyadaa kore sumuli sumuli bay ku darsadaan dadkaas ay wax ku samaystaan. Waxaan leeyahay cashuurta ha la soo dhaweeyo, waanu soo dhawaynaynaa.
Ugu dambeyntiina kulankan wacyigelinta ayaa wuxuu kusoo dhammaaday jawi wanaagsan iyo in lasii xoojiyo arrimaha dakhli ururinta ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Axmed Kaabe, SRTV, hoolka shirarka ee maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Gudoomiyaha degmada Qabri Dahar ayaa sheegay in sanadkan ay xooga saarayaan wax soo saarka beeraha, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryahayaga Cabdikhadar Ismaaciil.
Mudane Fu'aad Yuusuf, guddoomiyaha maamulka degmada Qabridahar oo waraysi siiyey warbaahinta deegaanka, ayaa sheegay in sana miisaaniyaedkii dhammaaday ee kal hore ee 2011 degmada laga fuliyey mashaariico kala duwan, islamarkaasna kor u qaadaya adeeg bixinta xarumaha kala duwan ee horumarka asaasiga, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, beeraha, xarumaha daryeelka caafimaadka xoolaha iyo weliba sidoo kale xarumaha lagu tababaro beeraleyda.
Bulshada iyo baahidooda ayay ka timaaday. Iskama aha qabal hebla waxay u baahan tahay maanta iskuul, iyadoo iskuul leh in iskuul kale lagu kordhiso ma noqonayso. Qabala X wuxuu u baahan yahay iskuul, iskuul horena ma lahayn. Baahidii carruurtana waxay ku dhiganayaan roobka meel ay ka jirsadaan bay u baahan yihiin. Sidaa darteed marka baahidii xaggee ka timaaday? Bulshadii bay ka timaaday. Marka maamulka qabaluhu, maamulka degmadu wuxuu u taagan yahay ama u joogaa inuu bulshadiisan lana seexdo, lana harsado, baahidiisa dhabta ana soo gudbiyo, de baahidiisa dhabta ana soo gudbiyo.
Mudane Fu'aad Yuusuf, guddoomiyaha maamulka degmada Qabridahar, sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in sanad miisaaniyaedkan 2012-ka santarada iyo tuulooyinka degmada Qabridahar ay ka kooban tahay laga fulin doono mashaariico kala duwan, islamarkaasna salka ku haya ka jawaabidda su'aalaha horumarka ee bulshada ku dhaqan qabaleeyada iyo tuulooyinka.
Waxaan kow saaraynaa wax soo saarka beeraha, wax soo saarka, waayo inuu dadku kala soo baxaan dhulka, waayo qofku in wax loo soo dejiyo un ma aha ee inuu dhulkiisa wax kala soo baxa weeyaan. Saa darteed marka sanadkan 2012-ka annaga ka degmaa kow waxaan saarnay wax soo saarka beeraha, wax soo saarka beeraha yaan kow saarnay. Saa darteed markaan wax soo saarano aynu annagu iskaafino, yaan waxaan rajaynaynaa inaan degmooyinka dariskana ah aan u gudbino dee wax soo saarkii, maadaama annagu nahay dee bankii qoraxayna nagu yaallo oo bankii uu annaga qoraxay annaga na waraabinayo, beerihii ugu badnaana annaga naga soo baxaan, sida maraacaatoo kale, tusaale ahaan buundadoo kale, meelo badan oo aad beeruhu wax soo saarka uga soo bixi karaan ay degmada Qabridahar ay ku taallo. Saa darteed marka dee annagu waxaan dhihi lahaa sanadkan 2012-ka xoogga waxaan saarnay waxa weeyaan wax soo saarka.
Mudane Fu'aad Yuusuf, guddoomiyaha maamulka degmada Qabridahar, waxa ugu dambeyn hoosta ka xariiqay in xoogga la saari doono dhinacyada kala duwan ee beeraha si loo helo wax soo saar tiro badan, bulshada xoolo dhaqata beeraleyduna u xaqiijiyaan isku filnaanshaha dhanka damaanadda cunnada.
Waa hagaag daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo gudubno warar waxaan idinka haynay deegaanka, aynu eegno war waxaan idinka hayno dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa kormeer howleed ku soo maray mashaariico laga wado duleedka magaalada Addis Ababa, sida warbixintan uu inoogu sheegay waryahayaga Bashiir Cabaas.
Bilicda iyo kobcinta magaalooyinku waxa ay kaalin laxaad leh ka qaataan hanaanka horumarineed ee dalka, waxaana socdaa qorshayaal kala duwan oo lagu kobcinayo muuqaalada soo jiidashada leh ee magaalooyinka dalka. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka waxaa loogu talagalay inay noqoto goob cagaar ah oo soo jiidata indhaha dadka, waxaana magaalada iyo nawaaxigeeda ka socda mashaariixo la xidhiidha qurxinta magaalada. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo kormeer ku soo maray goobta ay hawshaasi ka socoto ayaa sheegay in loo baahan yahay ka faa'iidaysiga dhulka cagaaran ee weliba bilicda leh.
ለህዝብ ክፍት የሚደረግ ፓርክ ነው። ከቦሌ መንገድ ከምንሰራው ስራ፣ ዩኒቲ ፓርክ ከምንሰራው ስራ እና ሪቨር ፕሮጀክቱ ጋር የሚያያዝ ነው። ያው እንደምታዩት የሚደንቅ ገነት ቦታ ነው። የትም ዓለም ላይ እንደዚህ አይነት የሚያምር ቦታ ይኖር ይሆናል እንጂ የሚሻል ቦታ የለም።
Goobtani waa baarkii bulshada loo furayo, waxayna ku lamaan tahay shaqooyinka laga fulinayo Boole iyo Unity Barki. Sida aad u jeedaan, waa goob raaxo oo aad u qurux badan. Meel noocan oo kale ahna dunida waa laga heli karaa, laakiin meel ka wanaagsan lagama heli karo, waayo waa goob bilicdeedu sarrayso oo ay geedaheeduna aad u dhaadheer yihiin. Marka innagoo hantida noocan oo kale ah haysanaa, haddii ay hantidaasi bulshadu munaafacadsan weydo oo ay dhallinyaradu ku raaxaysan weydo, islamarkaasina ay dadka waayeelka ahi ku nasan waayaan, waxba faa'iido ma laha, ee waxay noqonaysaa meel indhaha dadka uuni qabtaan oo aan munaafacaad kale lahayn. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inay goobtani noqoto meel lagu laydhsado laguna raaxaysto, oo ay dadku maalmaha nasashada ee Sabtida iyo Axadda u soo laydhsi doontaan, oo ay dadku kaga nastaan jaadka iyo mashquulka Facebooka. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed in mashruucan hadda la wado loogu talagalay in muddo 6 bilood ah lagu soo gebagabeeyo.
በዛ በ6 ወር ይጠናቀቃል። እናንተ እየመጣችሁ ይዩት። የዛሬ 3 ሳምንት እዚህ ነበር። በ3 ሳምንት ውስጥ ከፍተኛ እድገት ነው ያለው። ዛሬ almost 4 ኪሎ ሜትር የሚሆን ቦታ ተጠርጓል። በ2 ወር 3 ወር ገደማ አብዛኛውን part እንጨርሳለን ብለን እናስባለን። ሙሉ በሙሉ ግን በ6 ወር ለህዝብ ክፍት ይደረጋል።
Mashruucani ugu badnaan muddo 6 bilood ah ayuu ku dhammaan doonaa. Marka waa in laga warhayo oo kormeer lagu sameeyo. Anugu 3 toddobaad ka hor ayaan joogay. Muddadaas 3da toddobaad ee aan ka maqnaa isbeddel weyn ayaa ka muuqdaa, waxaana hadda ii muuqdaa dhul badan oo la hagaajiyey. Waxaana noo qorshaysan inaan 3da bilood ee foodda nagu soo haysa hawsha inta ugu badan dhammayno, islamarkaasina hawsha gebigeedaba muddo 6 bilood ah ku soo gebagabayno. Marka ay hawshu dhammaatana waxa ay goobtani noqon doontaa meel aanu u soo laydhsi doonanno oo aanu iskaga kifaaxno, oo weliba dadka saxaafadduna qorshayaashooda ku diyaarsadaan. Wixii hadda ka horreeyeyna goobtani waxa ay ahayd meel ay geeduhu keligood taagan yihiin, dadkuna keligood yihiin, oo laamiduna keligeedun tahay, dabaqyaduna keligood un taagan yihiin. Marka waa inaan giddigoodba isku wada keenno oo aan ka dhigno dhul lagu raaxaysto. Ugu dambayntiina waxa uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed kula dardaarmay mas-uuliyiinta maamulka magaalada Addis Ababa inay labadii toddobaadba mar kormeer ku sameeyaan goobtan laga hagaajinayo si ay hawshu muddo gaaban ugu soo dhammaato.
Haatana daawadayaal, war waxaan idinka hayno dalka dibaddiisa. Kadib roobab xoogan oo ka daayay dalkaasi Kenya ayaa sababay dhimasho 24 qof, iyadoo tiro badan oo kalena lalayahay, sida warbixintan uu inoogu sheegayay waryahayga Khadar Khaliif Alsoos.
Roobab culus oo ka da'ayay gobolka galbeedka Kenya ayaa sababay daadad xooggan iyo meelaha qaarkood oo uu dumay dhulkii. Yarkulyaan iyo Baraawo ayaa ah xaafadaha ay aadka u saamaysay masiibadan, iyadoo inta badan xaafadahani ay dumeen guryihii kadib roob socday maalmo isku xiga, sidoo kalena ay ku nafwaayeen ku dhowaad 24 qof, qaar badan oo kalena la la'yahay. Kooxaha gurmadka degdega ayaa ku dadaalaya inay badbaadiyaan dadka, iyagoo sidoo kalena ka soo guraya biyaha gudahooda iyo dhoobada dhexdeeda meydadka dadka ku dhintay daadadkan xooggan iyo dhulkan dumay. Kooxaha gurmadka degdega iyo badbaadada ayaa sheegaya in ay adag tahayba in la gaadho dhulka qaar, iyadoo meelaha qaar ay burbureen waddooyinkii, sidoo kalena weli ay soconayaan daadad xooggan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka galbeedka Kenya ayaa isku dayaya inay caawiyaan dadka dhibanayaasha, iyagoo siinaya cunto iyo daawo. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ugu baaqay xoogagga ciidamada Kenya sida militariga qaranka in ay gacan ka geystaan xaaladdan gurmadka degdega. Sidoo kale Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in la xaqiijin doono dhammaan dadka maqan ilaa laga heli doono geeri iyo nololba. Waxaa xusid mudan in bishii hore ay ka da'ayeen gobolka Geeska Afrika sidoo kale roobab watay daadad, fatahaado iyo duufaano geystay khasaare naf iyo maalba lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa war waxaan idinka haynay deegaanka, dalka iyo dalka dibadiisa oo ay si toosa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fayse Cabdilaahi. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, sida ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.